Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumadda uu hogaamiye Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxda xisbiyada mucaaradka Somalilan qaarkood ayaa ka hadlay saameynta ay nolosha qoysaskooda ku yeelatay biyola'aanta ka jirta magaalada Hargeysa, iyadoo in ka badan 70% aanay helin biyo qasabadeed, islamarkaasna ay u dhaamiyaan booyado, kuwaasoo qiimo aad u sarreeya kaga iibiya biyaha. Madaxweyne ku-xigeenka Somalilan Cabdiraxmaan Ismaaciil Seylici, wasiirka horumarinta biyaha Salemaan Cali Koore iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa hal munaasabadoo ay magaalada Hargeysa kaga qayb galeen ku muujiyay culayska dhaqaale ee biyola'aantu ku hayso shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa.
Sidaa daraaddeed Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa caws jiilaal camba cambid. Qolada barigu waxay yidhahdaan galbeed baa wax jiraan. Hargeysa 65% oo aan anigu wasiirkii biyihii ku jiro booyadaa loo dhaamiya. Waxaaba laga yaabaa Burco 75% ama 85 inay biyo qasabadeed helaan.
Anugu Hargeysa oo bilaa biyo aan ka tegay 1965kii, waxaan ku soo noqday 1993 iyadoo haddana biyaa biyaa weli bilaa biyana.
Maanta waan ognahay biyo la'aantu halkay nagu hayso, qiimahay nagu fadhido, inta aynu cuntada iyo nolosheena ugu badana siisano iyo biyihii. Maanta waxaa laga yaabaa in biilku biyuhu ka bato, waana saa la sheegayoo saa wasiirka biyuhu sheegay. Anoo maanta ina hor jooga madaxweyne ku-xigeenah ayaa biyihii aan berigii hore heli jiray kolkii dhismuhu sii farabatay, maalinba markay shantii sanadkiiba markay intaasoo guri ku bat ay soo biiraanba aqal waxay ka soo kor ka soo go'ayeen biyaha ka shishe barkada ka dheer. Anugu hadda hal sanaan biyo booyad dhaansadaa, intii hal sano ka horreysay booyad ma dhaansanayn. Maxaa keenay taasi? Biyuhu waa intuun dee waxba isma dhiminay oo lama odhan karo anigii markaa xaafadii shacabka bartigeeda degan madaxweyne ku-xigeenaan baa lagaga leexiyo, dadka danyartaa loo leexiyo ma odhan karo. Laakiinse waxay iga soo yaraadeen dhismihii oo sii badanaya sanad walba yaa keenay in biyihii soo gaabaan. Ugu dambeynta waxay kusoo ururayaan inta barkada agaarkeeda dhismaha ayay kusoo ururayaan.
Dadka ku dhaqan magaalada Hargeysa oo ay tiradoodu ka badan tahay 1 milyan oo ruux, islamarkaasna si weyn u fidaysa, ayaa waxaa aad u liita kaabayaasha nolosha oo ay biyuhu uga horreeyaan iyo kaabayaasha dhaqaalaha oo ay waddooyinku ka mid yihiin. Dareenka biyola'aanta ee ay ka garaabeen madaxda dalku ayaa waxa uu culays aanay maarin karin ee ku yahay kumanaan qoys oo la baaxaadegaya nolosha sii qaaliyoobaysa iyo sixir bararka xadhkaha goosta ee dalka ka jira, iyadoo tirada shaqola'aanta dalkuna ay kor u sii socoto. Maxamed Xasan Daacad, Saab TV, Hargeysa.